Dowladda Angola ayaa kor u qaaday qiimaha naftada ilaa iyo 33% bishii Julaayo 2025-ka. Tani waxay sababtay in qiimaha gaadiidka dadweynaha sare u kaco, taasoo dhalisay carab ballaaran oo shacabka ah. Maxaa dhacay intaasi kadib? Darawallada tagaasida ayaa bilaabay shaqo joojin 3 maalmood ah. Mudaaraadyo rabshado watay ayaa dhacay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Luanda. Waxaa la gubay gaadiid, la weeraray dukaamo, lanana xiray dad badan. Khasaaraha dhabta ah ee lagu waxa uu gaaraya in ka badan 22 qof ayaa la dilay. Warar kale waxa ay sheegayaan ilaa iyo 30 qof inay gaarayso. 1200 oo qofna waa la xiray. Ganacsiyo badan ayaa burburay. Xaalad amni darro waa ay ku faaftay. Jawaabta dowladda: madaxweynaha Angola João Lourenço ayaa cambaareeyey rabshadaha, wuxuuna ballan qaaday in caawinayo ganacsatada waxyeelada soo gaartay, balse ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyay dowladda dilal sharci darro ah iyo xadgudubyo boolis. Dhacdo kale oo xiise leh, in rabshadahaasu ay socdeen, Prince Harry ayaa booqday Angola isagoo la shaqaynayo ururka HALO Trust si loo nadiifiyo miinooyinka dhulka ku jira. Booqashadaasi ayaa la xiriirtay arrimaha bini'aadanimada. Rabshadihii Angola waxa ay muujinayaan sida sicir bararka iyo go'aanada dhaqaalaha ee adag ee kicin kara carrada dadweynaha. Tani waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhaca sanadkan. Ilaa iyo hadda xaaladda waa ay degan tahay, mana jirto shaqaaqo weyn tan iyo bishaani markii la soo galay. Fadlan haddii uu muuqaalkani ku soo gaaro, page-kani follow dheh. Haddii aad iga daawanayso YouTube-kani, subscribe ii saar si aad u ogaato dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Halkaani waxaad ka ogaanaysaa ama aad ka daawan doontaa warbixin badan oo ku saabsan Afrika, Eeshiya iyo qaaradda Yurub.